Bismillaahi araxmaan araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah afhayeenka garabka militari ee ururka Xamaas ee Ciisudiin Alqasaam, Abu Cubayda, ayaa hadal kulul oo soo saaray waxa uu kaga hadlay dagaalada iminka ka socda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarada Israa'iil iyo Maraykanku ay ku hayaan meelo ka mid ah gobolka. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Iiraan oo si adag uga jawaabtay hanjabado ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku aadan in Iiraan uu ku celin doono casri jaahiligii. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegayaa in haddii Iiraan maalinta Talaadada aysan la imaan heshiis, cardadiiqaha uu ka dhigi doono goobaha korontada iyo kuwa shidaalka, isla markaasna waddanka Iiraan uu noqon doono dab inuu isticmaalo hadda kadib. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa madaxweynaha Iiraan oo isna sheegaya in marinka Hormuus ay ku furi karaan oo keliya haddii la helo magdhow laga bixiyo dagaalka Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen dalkiisa. Hogaamiyaha aqlabiyadda kooban ee xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka oo si ba'an uga soo horjeestay ciidamo Maraykan oo dhanka dhulka in loo diro Iiraan, arrintaasi oo khatar uu ku tilmaamay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cabdi ah wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Afhayeenka ururka Xamaas garabkiisa militariga Abu Cubeyda ayaa sheegay in cadowga Israa'iil uu isku ballaarinayo colaadaha iyo burburka uu gobolka Bariga Dhexe ka wado, wuxuuna ku tilmaamay xaaladda dagaalada hubaysan inay xadgudub ku yihiin cahdiga Qaramada Midoobey, wuxuuna ku eedeeyey Israa'iil inay sii wado in ay dembiye ka gasho meelo ka baxsan Gaza oo ay ka mid tahay Lubnaan, Yeman iyo Qatar. Waxaa kale oo uu ku eedeeyey colaadaha in ay rabto inay xadgudubyada sii fogeyso siina ballaariso, wuxuuna sheegay caalamka inuu arko Israa'iil in ay dagaal un hurinayso. Abu Cubeyda ayaa cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay laba wajileynta caalamka, wuxuuna sheegay caalamka awoodaha ka jira in ay dalbanayaan inay tanaasulaad Falastiiniyiintu sameeyaan, halka ay dhibaatada Falastiiniyiinta la gudboon iska indhatirayaan. Wuxuuna digniin ku bixiyey hindisayaasha la soo jeediyey ee dhexdhexaadayaasha soo jeediyey inay yihiin kuwo khatara, cadaadisna ay kala kulmayaan Israa'iil si loo malmariyo qaraarada ay rabto. Waxaa kale uu cambaareeyey dilka maxkamadeed ee khaarijinta ee ka dhanka ah maxaabiista Falastiiniyiinta ah, wuxuuna digniin ku bixiyey haddii wax la yeelo la gaarsiiyo masaajidka Al Aqsa in laga jawaabi doono, wuxuuna ku baaqay Falastiiniyiintu inay si weyn isu abaabulaan. Ergeyga u jooga Iiraan Qaramada Midoobey ayaa cambaareeyey hadallada ugu dambeeyey ee kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka, wuxuuna sheegay madaxweynaha Maraykanka inuu ku hanjabayo inuu burburiyo kaabayaasha muhiimka ee dadka rayidka ah ee waddanka Iiraan ku yaala haddii ay ku hartay damiir Qaramada Midoobay ama damiirka Qaramada Midoobay haddii uu nool yahay, yaynan ka aamusin hadalladan furan ee aanan xishoodka lahayn ee hanjabaadda ah ee madaxweynaha Maraykanka kasoo yeeraya oo ku bartilmaameysanaya kaabayaasha rayidka. Trump ayaa waxa uu rabaa in gobolka Bariga Dhexe uu ku jiido dagaal madhamaato ah. Barta X ayaa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u fadhiya Iiraan uu ku qoray bartiisa X. Waxaa kaloo uu sheegay haddii mid toosa iyo mid dadban ee kicin ah ee uu ku argagixinayo dadka rayidka ah ee waddanka Iiraan in ay xadgudub ku tahay xeerarka caalamiga, dembi dagaalna ay tahay. Beesha caalamka iyo waddamada waajibaad qaanuuniya ayaa saaran inay ka hor istaagaan xadgudubyada dembiyada dagaalaha. Waxaa waajiba inay tallaabo qaadaan hadda, berri waxay noqon doontaa wakti dambe oo lasoo daahay. Bayaan lagu faafiyey wakaaladda wararka ee Tasniim ee waddanka Iiraan ayaa militariga Iiraan waxay ku sheegayaan inay bartilmaameysadeen warshado kiimikada lagu sameeyo ee ku yaala magaalada Dimona ee koonfurta Israa'iil. Dimona oo iyada laftirkeeda ah goobta lagu tayageliyo nuclearka waddanka Israa'iil ayaa bayaanka lagu sheegay in militariga Iiraan ciidankeeda ay beegsanayaan meelo kale oo ay ka mid tahay Jasiiradda la yidhaahdo Buyan ee Kuwait ku taalla oo ay la beegsanayaan diyaarada drones ah. Mar sii horreysay, madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in uu dardar gelin doono weerarada ka dhanka ah waddanka Iiraan. Waxa uu sheegay Iiraan inay ku dhex noolaan doonto cadaab, waa siduu hadalka u dhigaya, haddii marinka Hormuz uu sii xirnaado. Madaxweynaha Maraykanku hadalkiisa soo wada ayaa wuxuu yidhi: "Talaadada waxaan duqeyn doonaa goobaha korontada laga dhaliyo iyo buundooyinka oo hal mar aan wada duqeynayno." Madaxweynaha Maraykanka ayaa bartiisa Social Truth ku qoray wararkan. Waxaa sidoo kale uu sheegay wax la mid noqon doona ma jirto weerarada aan qaadi doono, ayuu yiri. Hadallo badan oo meel ka dhaca ayuu jeediyey, wuxuuna ku tilmaamay Iiraan in ay yihiin garacyo waalan oo ay ku soo food leedahay inay cadaab ku noolaadaan. Suga waxa soo socda, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabay. Gabadha la yidhahda Agnes Callamard oo madax u ah hay-adda u ololeysa xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa sheegaysa hanjabaadda madaxweyne Trump uu ku burburinayo buundooyinka iyo goobaha korontada iyo goobaha rayidka ah waxa ay dhibaato u geysan doonaan dadka rayidka ah. Ma jiri doona, bay tiri, dadku koronto ay isticmaalaan, dab ay wax ku karsadaan, biyo iyo sidoo kale mana carari karaan, mana bixi karaan. Waxaasoo dhanna waxa weeye, bay tiri, noloshooda ayaa khatar gelaysa. Barteeda X ayay ku qortay bayaankan oo ay aada u caraysan tahay ayay sheegtay madaxweyne Trump waxa uu qorayo waa waxyaabo aan loo dulqaadin karayn. Maxamed Reza Aref oo ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee waddanka Iiraan ayaa dhaleeceyn u jeediyey madaxweynaha Maraykanka oo ka jawaabayay hadallada aflagaadada ee kasoo yeeray, iyo waxa uu sheegay madaxweynaha Maraykanka kharash uma hayo barnaamijyada arrimaha bulshada ee waddanka Maraykanka. Warbaahinta Maraykankana toddobaadkan waxay ku warantay madaxweynaha Maraykanka inuu mar horeba sheegay inuuna awood u lahayn oo xukuumaddiisa awood u lahayn inay barnaamijka daryeelka caruurta iyo caafimaadka caruurta lacag u haynin, uu bartilmaameed ka dhiganayo in lacagta ku bixiyo howlo military. Trump ayaa sidoo kale ka hadlay inuuna awood u lahayn in uu daryeelka caruurta caafimaadkooda iyo daryeelka dadka waaweyn ee shacabka Maraykanka inuuna lacag u haynin, laakiin uu dagaal in uu galo uu ka dhiganayo cudurdaar. Maantana waxa uu u hanjabayaa inuu burburiyo kaabayaasha ay ka mid yihiin goobaha korontada iyo buundooyinka waddanka Iiraan, ayuu Carif bartiisa X ku qoray. Cidda rabta in shacabkeeda daryeelkiisa in ay khatar ku geliso inay weerar ku qaado waddan kale, waxa uu ku tilmaamay inay tahay cid aanan maskaxdeeda fiicnayn. Iiraan waxa ay dooratay waddo kale, waxa ay dhisaysaa waddankeeda cadaadis kasta oo la saaro. Madaxweynaha Maraykanka ayaa u sheegay warbaahinta waddanka Maraykanka in dowladda Maraykanka isku dayeyso inay hub u dirto mudaaharaadayaasha Iiraan horaantii sanadkan oo ay sii marsiiso qoomiyadda Kurdiyiinta. Waxa uu aaminsan yahay in hubkaasi uunan gaarin dadkii mudaaharaadayaasha ah. Hubkaasi oo qoryo badan ka koobnaa ayaa la marsiiyey Kurdida. Trump waxa uu sheegay, isagoon faahfaahin dheeraada ka bixin, hubkaasi meelihii loogu talagalay ma gaarin. Wakiil ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga islamarkaana hogaamiye u ah Xakiim Jeffries ayaa u sheegay warbaahinta Maraykanka in dowladda Maraykanka aynan ciidan luga u dirin Bariga Dhexe xaalad kastoo jirta. Arrintaasi ayuu wuxuu ku tilmaamay inay tahay khatar.
Waa tahay Maxmed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshe aynu ku hakanno qadar xayeysiina ka caawa. Waaya Maxamed, aan ku bilowno hadalka Donald Trump. Hadalladiisa waxaa ka muuqata hadallo aflagaado aad u fara badan, ereyo badan buu isticmaalay. Dadka Iiraaniyiinta wuxuu ku tilmaamay dad, sida hadalka u dhigay, garacyo ah, waana hadal meel ka dhac weyn ku ah xitaa marka laga tago nidaamka dowladda iyo ciidanka, laakiin dadka shicibka xitaa bahdil ku ah oo aan laga filayn hadal diblomaasiyadeed iyo madaxweyne aan laga filayn. Ma la oran karaa arrintani waa arrin caro ku salaysan iyo dulqaadan la'aan iyo wuxuusan filayn oo dagaalka kala kulmay? Lain markuu leeyahay ha la furo marinka Hormuus, Qasab ha lagu furo. Waa mar marna wuxuu leeyahay marinka Hormuus anigu ma u baahninba, shidaalna kama qaadana, ciddii ay halkaasi nafta kaga jirta ha furato. Maxaa lagu tilmaami karaa hadalkan?
Iiraan gudaheeda markaan fiirino, mudaharado waaweyn oo xukuumadda lagu taageerayay ayaa laisugu soo baxay, oo xukuumadda laga dalbanayo inayna marnaba wax hadala la gelin, xabad joojina ka aqbalin madaxweynaha Maraykanka wax kastoo dhaca. Xaaladda jirta, sida khabiirada la socda arrimahan ay hadalka u dhigayaan, waxa weeye shacabka Iiraan oo dhan waa isku duuban yihiin, waa ul iyo dirkeed. Marka ay Trump timaado, hadallada ka soo baxaya iyo waxa uu sheegayo cid kasta ayaa la yaaban. Fu'aad Izadi oo professor ka ah jaamacadda Tehran ayaa waxa uu sheegayaa barta bulshada waxa uu ku qoray madaxweynaha Iiraan ayaa waxay tahay hadallo meel ka dhaca oo aanan qof wax isku falaya afkiisa u quurin. Wuxuuna u hanjabayaa Iiraan, waxayna u muuqataa inay muujinayso in madaxweynaha Maraykanka uu xaaladda xakameyn laayahay. Cadaadis badan oo siyaasadeed ayaa saaran. Sidoo kale waxa uu leeyahay khabiirkani, waxa uu isleeyahay islahaa waxaad awood u leedahay xukuumadda Iiraan waa bedeli kartaa, 3 maalmood gudahooda ayaa ku bedeli kartaa. Waxa uu ka niyad jabsan yahay oo ka caraysan yahay waxa weeye hadafyadii uu lahaa oo dhan waa gaari waaye. Waxa uu rabay hadafyadaasi inuu gaaro. Marka la fiiriyo waxaasoo dhan ayaa Zadi waxa uu leeyahay hoggaanka Iiraan waxa ay rajeynayaan Trump waxa uu sheegan doonaa guul, dagaalkan waa soo afjari doonaa, waa la iska tegi doonaa. In la tacaamulo madaxweyne Trump ayaa hoggaanka Iiraan waxay u haystaan in ay tahay cid aanan u qalmin in lala xiriiro ama wax lagu darsado, natiijadana ay noqonayso mid aanan istaahilin in dhinaca Iiraan ay ninkaas wakti iska geliyaan. Haddii siyaasi Iiraani ah uu isku dayo in uu Trump la tacaamulo, waxaa loo arkayaa inay tahay khasaare siyaasadeed iyo meel iyo qaraska tuurnimo. U malayn maayo buu leeyahay nin Iiraani ah in uu rabo in lala tacaamulo ninkaas isku dhex yaacsan.
Waa gartay, waa yahay. Waxaa kaloo isla arrintani ka hadlay nin weriyaa oo Aqalka Cad ka mid a weriyaasha ka soo warramaya. Muxuu ku sifaynayaa hadalka Donald Trump?
Mike Hanna ayaa waxa uu leeyahay Trump ereyadan xaddhaafka ah ee meelka dhaca ah ee akhlaaqiyaadka ku fiicnayn ee baraha bulshada uu ku qorayo waxa ay tilmaan cad u tahay madaxweynaha Maraykanka maskaxdiisa sida guracan ay u shaqaynayso. Waxaa laga yaabaa inay muujinayso in uu yahay nin aad iyo aad u caraysan, niyad jabsan. Waxa uu rabi lahaa in cid walba waxa uu sheegaya dhab u qaadato, cid walbana waa ku shacshactiraysanaysaa sida uu hadlayo. Wuxuuna ku adkaysanayaa in uu hanjabaadiisa meel marinayo. Waxaa lala yaaban yahay ayaa waxay tahay Trump ayaa waxa uu leeyahay Talaadada ayaan tallaabo qaadayaa. Uu leeyahay waxaan duqeynayaa goobaha korontada iyo buundooyinka. Waktigiisa kama dambaysta ee uu Iiraan u qabtay in lagu furo marinka Hormuus waxa uu dhacayaa maalinta Isniinta. Waxa uu ka hadlayana waxa weye maalinta Talaadada, maalin kadib ayuu leeyahay fal ayaan qaadaya. Trump ayaa waxaa cad inuu aad u caraysan yahay. Xaqiiqadan waxay tahay inuu dareensan yahay in cid warkiisa dhegeysanaysa inay jirin. Isku day kasta ee uu damcay inuu wadaxaajood ku galay iyo heshiis in ay meel.